الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay maraaxil almunaadara. Almarxalatu athaalitha annataa'ij. Marxalada saddexaad waa natiijooyinkii doodda. Wa hiya almarxalatu alatii tantahi cindaha almunaadara. Waa marxaladda dooddu ay ku dhammaanayso, natiijada mar haddii la gaaro. Walaa yakfaa annahu laa budda fi lmunaaqashati an tantahiya bicajzi axadihimaa can dafci daliili alaakhar. Ma qarsoona inay laasim tahay dooddu inay ku dhammaato labadii qofood mid ka midihii in uu awoodi waayo kan kale daliilkiisa inuu iska difaaco. Fain kaana alcaajizu asaa'ila sumiya mulzaman. Cidda awoodi weysay difaaca haddii ay tahay muctaridkii, waxaa lagu magacaabaa mulzam. Wa sumiya cajzuhu ilzaaman. Cajsigelintiisana ilzaam baa la yidhahdaa. Wain kaana alcaajizu almujiiba, cidda awoodi weysay difaaca haddii ay tahay qofkii mustadilka ahaa, sumiya mufxaman wa sumiya cajzuhu ifxaaman. Marka ifxaam iyo ilzaam labaduba waa doodii un inay dhammaato, labadii mid laga adkaaday. Laakiin ifxaamku wuxuu tusinayaa cidda laga adkaaday inuu yahay muctaridki, inuu yahay mustadilki. Ilzaamkuna wuxuu tusinayaa cidda laga adkaaday inay tahay muctaridki. وعلى ذلك فإن بلوغ المناظرة لنهايتها يكون إما بتسليم المناظر للآخر. Doodda inay gaarto meeshii ugu dambeysay waxay ku ahaanaysaa imaa labadii doodaysa mid ka midii kan kale inuu u sallimo, wa idhaari cajzihi can alistimraari saraaxatan, iyo si cad inuu u muujiyo doodda inuu kusii socdo inaanu awoodin, wa imaa biinqitaacihi aladii yucrafu bicadadi min alumuur, ama taa haddaan la helin in uu doodii ka go'ay oo laga adkaaday arrimo kale ayaa lagu ogaanaya, oo inuu isdhiibo oo keliya lagu ogaan maayo, inuu isdhiibana ma badnaba. Waxaa ka mid ah arrimaha kow, assukuutu can ilmucaarada, wixii lagu mucaaraday inuu ka aamuso oo ka jawaabi waayo. Faidaa sa'alahu saa'ilu can madhabihi fi maxalli nisaaci aw iddaliili aw wajhi alistidlaal, haddii muctaridkii uu su'aalo masalada dooddu ay ka taagan tahay waxa uu ka qabo qofkani, ama daliilka uu daliishanayo madhabkiisa, ama qaabka daliilkiisu uu yahay, qaabka uu daliishanayo daliilkiisa, wajhu dilaalihiisa haddii la weydiiyo, aw awrada cala daliili su'aalan calaa wajhi alictiraad, ama mucaaridkii muctaridkii daliilkii mustadilka uu ku soo arooriyo su'aal ictiraad ahaan, fasakata almujiibu bimaa yadullu calaa cajzihi, iyo kii mustadilka uu aamuso aamus tusinaya inuusan awoodin jawaab, fa ina dalika yucaddu inqitaacan minhu, dood inuu ka haray ayaa lagu xisaabinaya in laga adkaaday. Qaala Ibnu Xazmin raximah llahu fii rasaa'ilihi: man sa'ala faajaabahu khasmuhu, qofka su'aal keena ee ciddii la doodaysay u jawaabto, fasakata can ilmucaarada, ee mucaaradadii ka aamusa, masale ayuu keenay, waa looga jawaabay oo ictiraad baa la keenay, ictiraadkii buu ka aamusay, fa ima an yakuuna sadaqa aljawaaba, imaa inuu jawaabtaas rumaysan yahay oo yani uu tasliiminayo, uu isdhiibayo, wa ima an yakuuna cajaza can almucaarada, iyo imaa inuu awoodi waayey waxaa lagu ictiraaday inuu isna ka hor yimaado uu ka jawaabo. Wa hada makaanun qad inqatacat fiihi almunaadara, halkaana waa meel doodii ay go'day, dhammaatay. ثانيا العجز عن التدليل على الدعوة أو المقدمة, qofkii inuu awoodi waayo daliil inuu u keeno wixii uu sheeganayay ama muqadimadii daliilka ee ictiraadku uu ku soo arooray. Faina man ahbata shay-an aw nafaahu wa tuliba minhu alxujatu, qofka shay suga ama diida ee xujo ama daliil laga dalbo, falam ya'ti biha, ee xujadii keeni waaya, kaana munqatican fi lmunaadara. ثالثا alintiqaal, waa guurid qofku wixii laga hadlay maan wax kale inuu u guuro, u wareego.
Wayuqsadu bihi taxawulu saa'ili aw ilmujiibi can faxwa su'aali aw iljawaabi alawali ilaa su'aalin aw jawaabin aakhara qabla tamaami alkalaami fi alawali minhuma. Muctaridkii ama mujiibkii ayaa ka wareegaya madmuunkii su-aasha ama jawaabta. Su-aashii la weydiiyey ayuu ka wareegayaa kii mujiibkaha, ama jawaabta uu ka bixiyey kii mustadilka ayuu ka wareegayaa kii saa'ilka ah. Ilaa su'aalin aw jawaabin aakhara, su-aal ama jawaab kale buu u wareegaya intii qabla tamaami alkalaami fi lawali minhuma, kii horeeyey su-aal ama jawaab ahaa inta aan hadalka laga hadlayaa taam noqon buu wax kale u wareegaya. Yani su-aal baa la weydiiyey matalan, intuusan ka jawaab buu isagii su-aal keenay. Su-aal su-aal loogama jawaabo. Su-aasha la weydiiyey waa inuu ka jawaabo marka hore. Mithaalu an yabda'a asaa'ilu bisu'aali can ilmadhab fayaquula: ma ra'yuka in atlafa muslimun khamran lidimiyin fi daari lislaami, hal yadmanuhu? Su-aal baaba soo ararto, dooddu ay ku bilaabatay. Waxaa la yidhi: ka war ra'yigaadu muxuu yahay qof muslim ah haddii uu itlaafiyo khamri gaal dhimihi uu leeyahay fii daari lislaam gudaheeda, ma magayaa, ma loo sheeganaya? Iyadoo aan ogna gaalka dimiga khamriga isagu isticmaali karaa oo inagu diidi mayno yacni. Fayujiibu lmujiibu ama fayujiiba almujiibu, markaa uu ka jawaabo kii su-aashaa la weydiiyey: nacam yadmanuhu. Waa jawaabay, su-aasha waa ka jawaabay. Fayas'al asaa'ilu: famaa ra'yuka in qatala almuslimu dhimiyan? Ka waran haddii qofka muslimkaa gaal dhimiya uu dilo? Fahada intiqaalu min asaa'ili ilaa qadiyatin hiya maxalu nisaaci, min qadiyatin hiya maxalu nisaaci ilaa qadiyatin ukhraa gayri maxali nisaaci qabla itmaami alkalaami fi alqadiyati aluulaa. Su-aashii hore ninkii keenay, maadaama su-aashan qofkii uu weydiiyen laa iyo nacam labad u mid noqon lahayd uu uga jawaabay, haddaba muraadkii lalahaa su-aasha wuxuu keenay waa inuu ku khilaafsan yahay, waa inuu yidhahdo matalan maxaa daliil kuugu ah? Daliil hadduu keeno marka uu ku soo arooriyo wixii ictiraad ah. Laakiin su-aal buu weydiiyey, haa iyo nacam. Su-aal kale haddaan la weydiinaya meeshu fatwo maaha. Wahada ikhlaalu biaadaabi almunaadarati wa khuruujun can sananiha, waa aadaabtii munaadaradoo la khilaafay iyo dariiqeedoo laga baxay. Raabican, alkhuruuju can usuuli almunaadarati wa aadaabiha. Qofku wuxuu inqitaac ugu dhacaya oo doodii looga adkaanaya inuu ka baxo qawaaciddii munaadarada iyo aadaabteedii, bitashqiibi, buuq samayn, aw ilmughaalatati aw ilmukaabara, yani qaab mughaalata ah qofkii kale uu ku qalday inuu la yimaado, iska daba wareeg ah, ama mucaanado inuu la yimaado. Mithlu jaxdi maa yusallimu bihi, wax isagu uu yani aaminsan yahay musallam inay yihiin inuu inkiro, wixii uu ogolaa ayuu inkiray oo dafiraya. Aw inkaari albadahiyaat, ama waxyaala badiihiga bani aadamka o dhan ay ka siman yihiin garashadooda inuu inkiro. Aw ililgaazi fi lkalaam, ama hadal luqzi ah, halxiraalo oo kale aan la fahmayn inuu la yimaado, hadhowna uu yidhahdo hadalkii haddaad ma fahmayn lama doodi kartid. Aw isukhriyati, ama jeesjees iyo ciyaar inuu la yimaado. Aw ilisaa'ati ila almunaadiri nafsi, ama qofkii doodaya nafsad ahaantiisaba inuu caayo oo xumaan u geysto, wanaxwi dalik. Fakulu hada yucaddu khuruujan can usuuli almunaadarati wa aadaabiha wa daliilan calaa cajzi almunaadiri wa istikfaafihi. Qofkii doodayey awood darradiisa iyo fudaydkiisa wax tusinaya weeyaan. Yaquulu Ibnu Caqiilin raximah llahu fi lwaadix fi linqitaaci bilmukaabara. Mukaabaro qofku hadduu sameeyo inuu doodii ka harayo, isagoo ka hadlaya ayuu wuxuu li: iclam ana alinqitaaca bilmukaabarati cajzun can alistitmaami bilxujati ila almukaabara. Waa qofkii inuu awoodi waayo xujadii inuu taam yeesho oo mucaanado iyo madax adayg marka uu u wareego. Wa huwa sharu wujuuhi alinqitaaci wa aqbaxuha. Qaababka qofka dooda uu uga haro midka ugu sharta badan ugu foosha xun weya, ugu liita, yani madax adayg iyo qajajac inuu qofkii maaragta keeno. Wa adaluhaa, kan ugu tusin og weeyaan, calaa sukfi saaxibihi, maangaabnimada qofka waxaa samaynaya, sakhiif inuu yahay, qof caqli yar, wa qilati mubaalaatihi bimaa yadharu min fadiixatihi, iyo qof dan kale inuusanba ahayn fadiixadiisa soo baxaysa oo dadkii aan qof ka xishoonaya ma ah. Wa takhliiqihi fii diyaanatihi, qof wax isku qasaya diin ahaantiisa inuu yahay, yani sharaftiisana ma ilaashanayo, sharcigiina ma ilaalinayo, sharcigiina ma alla ka cabsi ma jiro wey.
Walaysa yuntafacu bikalaami man kaanat caadatuhu an yaxmila nafsahu cala almukaabara. Waxba lagama faa'iido la hadlidda ama hadalka qofka caadadiisu ay tahay naftiisa inuu ku xambaaro madax adayg ee garta aan qaadanayn, isagoo u jeeda in laga gar leeyahy. Walinqitaacu can almunaadarati ida kaana biadabin watajamulin falaa yanqusu min qadri lmunaadir. Qofku dooda inuu ka haro, uu yidhahdo masalada aniga waa la iga adkaaday, qaab aadaab iyo maaragtay isqurxin ah hadduu uga haro oo hadal macaan uga haro, qadarkiisa waxba u dhibi mayso iyo sharaftiisa. Qaala Ibnu Caqiilin raximah llahu fi lwaadix: laysa yaslamu axadu min alinqitaac. Qofka nabadgelaya mar un hadalkii inuu ka go'o ma jiro. Mar unbaa lagaa hadal badinaya, mar unbaa gartii lagaa yeelanaya. Ilaa man qaranahu Allahu jalat cadamatuhu bilcismati min azalal, ilaa qof Ilaahay uu la xiriiriyey khata'i inuu macsuum ka noqdo maahane. Bal ilinqitaacu khayru min almukaabarati aw itamaadi fi lkadib. Qofku doodii inuu ka haro oo uu isdhiibo yaa ka khayr badan inuu madax adayga la yimaado ama uu ku sii madax adkaado beenti. Qaala Tuufiyu raximah llahu fi calami aljadal: walyalzam kulu min almutanaadirayni maqaalatahu. Labada doodaysa mid kastaahi maqaaladiisii, oraahdiisii, wixii uu qabay ha laazimo, yuusan ka leexleexan. Walaa yunkirhaa khawfa alinqitaac, yuusan inkirin oo anuu saas goormaan iri aslanba yuusan dhihin. Fa ina alinqitaaca khayru min almukaabarati walkadib. Intaa marka waa maraaxisha munaadaradu ay soo marayso. Thaaniya, dawaabit almunaadara. Bacda bayaani xaqiiqati almunaadarati wa arkaaniha wa shuruutiha wa maraaxiliha alatii tamuru biha, kadib markii la caddeeyey xaqiiqada dooda iyo arkaanta iyo shuruudda ay leedahay iyo marxaladaha ay soo marayso, yaxsunu alwuquufu calaa dawaabitiha alatii laa yastagni canha almutanaadiruun. Waxaa habboon in la dul istaago qawaaciddeeda dadka doodaya marnaba aysan ka maarmin. Yaquulu Sibtu bni Aljawsi raximah llahu fi liidaax: almaraasimu aljadaliyatu tafsilu bayna alxaqi waalbaatil. Almaraasim waxa weeye waa nidaamyada weeye, waa nidaamyada iyo qawaaniinta loo dejiyo dooda. Tafsilu bayna alxaqi waalbaatil, waxay kala saaraysaa xaq iyo baatil. Yacni nidaam haddaan doodii loo samayn, xaq iyo baatil ma kala caddaanayaan. Marka haddii la rabo xaq iyo baatilkii in la kala fahmo, waa in nidaamkii dooda iyo qawaaciddeedii iyo qawaaniinteedii la laasimo. Wa tumayizu almustaqiima min asaqiim, wixii toosnaayay ka soocdaa wixii jiranaa. Faman lam yuxit biha cilman kaana fii munaadaratihi ka xaatibi leyl. Qofka qawaaniinta jadaliga ama dawaabita munaadarada aan aqoon fiican u lahayn, markuu doodayo xaatibileyl oo kale buu noqonaya. Qof wax walba iska aruursanaya, wax saxa iyo waxaan sax ahayn, wax xuja iyo waxaan xujo ahayn ayuu noqonaya. Wainamaa tumdaxu almunaadaratu aw tudamu fi ljumlati. Dooda asal ahaanba waxaa lagu ammaanaa ama lagu dhaleeceeyaa guud ahaan bixasabi maa yaltazimu bihi almutanaadiraani min dawaabit almunaadara, qadarka inta ay ilaalinayaan labada doodaysa qawaaciddii dooda, alatii tumathilu siyaaja alcilmiya waadawaabit alxaakimata licamali lmutanaadirayn, qawaaciddaasoo matalaysa xarada cilmi ahaaneed ee sheedda loo samaynayo dooda iyo ee qawaacidda xukumaysa labada qofood ee doodaysa waxa ay samaynayaan iyo waddada ay marayaan. Taas marka haddaan la ilaalin, natiijo la gaari maayo. Wa min abrazi dawaabit almunaadarati maa yali: awala, mabna alihbaati wannafyi cala aladila duuna alixtimaalaati almujarada. In wax la sugo iyo in wax la diido waxay ku dhisantaa daliilka ee kuma dhisanto ixtimaal mujarada, suurtagalnimo oo keliya. Waxaas suurtagal maaha, ma dhici, soo ma dhici karaan, soo macquul maaha, kuma dhisanto ihbaatkii nafyigu. Ayib, macquul waa yahay, yumkin, ixtimaal waa dhici kartaa, laakiin waa dhici kartaa macnaheedu wax jira weeye ficlan kama dhigna, daliil bay u baahan tahay. Falaa yasixu liaxadi almutanaadirayn an yuthbita madhabahu bimujarad alixtimaal. Madhabkiisa inuu ku sugo ixtimaal oo keliya, inuu yidha yani arrintaas horta suurtagal soo maaha. Hadda way dhac dadku markii wada hadlaya, arrintaasi suurtagal soo maaha, soo wax dhici kara maaha. Haa, haddii la yidhahdo wax dhici kara, wuxuuba u fahmayaa in loo sallimay madhabkii loo taqriiriyey. Ayib, ixtimaal hadduusanba jirin maba lagala doodi lahayn aslanba. Dooddu waxay gashaa, waa inagii soo marnay, waa shay ixtimaal uu ku jiro dhinaca inuu yahay, yani xaq inuu baatil yahay, arrintu sidaa inay sida kale inay tahay. Marka sidaas inay tahay suurtagal soo maa? Dabcan haddaysan sidaas isla yaaba ka doodi lahaa, sidaa way tahay, laakiin maxaa u daliila?
Inay sidaa tahay maxaa u daliila? Qaala Safiyudiin Alhindiyu raximah llahu tacaala fi nihaayati alwusuul: annaadiru huwa almujtahid, wala yajuuzu lahu an yabniya ijtihaadahu calaa mujarad alixtimaal. Caalimka ijtihaadaya ijtihaadkiisa inuu ku dhiso ixtimaal oo keliya, maadaama arrintaasi sidaas inay noqoto ay suurtagal tahay, mumkin ay tahay, idan sidaas baa xaqa. Mujtahidku sidaas maaha, imkaan oo keliya waxba laguma dhiso. Fakada lilmunaadiri fiima yatakhiduhu madhaban. Sidoo kale qofka doodaya wixii madhab uu ka dhiganayo ixtimaal mujarada kuma dhisi karo. Walaa tasixu almucaaradatu aw alnaqdu bilixtimaalaati almujaradati can adaliil aw maa yaquumu maqaamahu min qariina. Sidoo kale madhab haddii la sheego, waxa lagu mucaaradaa ma noqon karaan ixtimaal mujarad ka a daliil ama qariino wax xoog le aan wadan. Qofkaani qowl buu sheegay, daliil buuna u keenay. In la yidhaha maalan suurtagal soo ma aha daliilku inuu daciif yahay? Suurtagal soo ma aha daliilka adiga si qaldan inaad u fahamtay? Dayib, suurtagal way tahay, laakiin ma jirto yani wax kastoo suurtagali ma aha wax waaqic ah. Marka suurtagalnimada oo keliya waxba lagu mucaarado. Macsuum maaha qofkaani, suurtagal maaha si qaldan soo inuu waa suurtagal inuu si qaldan wax u fahmo, waa suurtagal daliilkan inuu daciif yahay, waa suurtagal madhabka inuu daciif yahay, waa suurtagal, laakiin suurtagalnimadu waxna laguma dhiso, waxna laguma mucaarado iyada. Qaala Shaatibi raximah llahu fi lmuwaafaqaat: mujarad alixtimaali ida ictubira, ixtimaal oo keliya, suurtagalnimo oo keliya haddii la ictibaariyo, addaa ila inkhiraami alcaadaati waathiqati biha, wuxuu keenayaa wixii caado loo lahaa oo dhan inay go'aan iyo kalsoonidii lagu qabo wixii caadada yani ku dhisnaa, wixii caado ku dhisnaa. Wa fatxi baabi safsatati wa jaxdi alculuum, safsatadii iyo aqoomihii cilmiyadii in la dafiro, in la furo albaabkeeda ayaa arrintaas u keenaysaa, sababtoo ah wax kastoo ixtimaal leh ee mumkin ah, dhinaca inuu yahay suurtagal ay tahay, ee dhanni ku dhisan ama khalabatu dhanni iyo rujxaan iyo wixii la mid a, kulli ixtimaalkaasi uu ku jiraa. Haddii marka mujarad ixtimaalka la ictibaariyo, wixii dhanni ku dhisnaa oo dhan meeshay ka baxayaan wey. Wixii dhanni ku dhisnaa, dhannigaasi daliil buu ku qotomi karaa, qariin uu ku qotomi karaa, calaa xasabi alcaada, sida caadadu ahayd buu ku qotomi karaa, wahaakada. ثانيا، لا يصادر على المطلوب. المصادرة على المطلوب في اصطلاح علماء هذا الفن، culimada fannigan aadaab albaxthi walmunaadara ama cilmu aljadal, almusaadara cala almatluub waxay ka dhigan tahay alistidlaala bicayni dacwa, wixii qofku uu sheeganaya laftirkooda inuu deliishado, wixii isagu uu yani muddacaha ah ee uu sheeganayay iyadii laftirkeeda inuu daliil ka dhigo, qowlkiisii nafsuhu ayuu qowlka laftirkiisii daliil looga dhigay bicibaaratin ukhra, aw jaclu natiijati daliili muqadimatan min muqadimaatihi, daliilka natiijadii la rabay in lagu gaaray dacwada ahayd yaa waxaa laga dhigaya muqadimo ka mid a muqadimaadkiisii. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llahu fi tanbiihi rajuli alcaaqil cala tamwiihi aljadal albaatil, wuxuu leey: kathiiru min alaghaaliiti, in badan oo ka mid a waxyaalaha la isku qaldo, inamaa taruuju, waxay dadka ugu socotaa, biariiqati almusaadarati cala almatluub, qaab ah almusaadara cala almatluub, yacni in wixii la rabayba qofka lagala wareego, wixii la rabay in la sugo dhinac kale yani in la marsiiyo. Qofkan wixii laga rabo daliilka ahaa maahan, wax kale ayuu keenaya. Fa ina almunaadira yugayiru alcibaarata, qofkii doodayey cibaaradii ayuu bedelaya, wixii dacwada ahaa ama maarata uu sheeganayey cibaaradii unbuu ka bedelaya, laakiin macnahan waa isku mid. Wayukathiru alaqsaama, qaybaha ayuu badinaya. Wayutiilu almuqadimaati, muqadimaad buu dheeraynaya. Wayajcalu shaya muqadimatan fi ithbaati nafsihi, shayga laftirkiisii ayuu muqadimo uga dhigaya isla shaygii sugidiisi, yani waa ithbaatu shayi binafsihi wey, shayga laftirkiisi baa la isku sugaya. Huwa dacwa wa huwa daliil. Mithaaluhu an yaquula almujiibu: araa jawaaza tatabuci rukhas. Marar badanna yani dadka qaar ma fahmaan, yani mukhaalatadan ma fahmayaan almusaadara cala almadluub. Waxaa laga yaaba qofku aad hadduusan u fiirsan wuxuu isle qofkaasi daliil buu keeno, maashi u fiirso. Wuxuu ku leeyahy: araa jawaaza tatabuci rukhas, aniga waxaan qabaa tatabucu rukhas inay bannaan tahay. Hadihi dacwa, daliilkiisa u fiirso: lianna tatabuca arukhasi ma'duunun fiihi wakulu ma'duunin fiihi jaa'iz. Maxaa yeele tatabucu rukhaska sharciyan waa wax la fasaxay, wax kastoo la fasaxay in la sameeya way bannaantaho, jaa'iz weye.
Ayib, wax in la fasaxay asal waa huwa nafsu dacwa ma'duunun fii inuu yahay. Hadda idni buu ka cabiray, markii horena dacwadu waxa uu ka cabiray jawaaz. Jawaazu tatabucu rukhas iyo alidnu fi tatabuci rukhas waa nafsa shay, isku mid wey, cibaarada unbaa kala bedelan, laakiin midna dacwadii buu ka dhigay, midna daliilkeedii buu ka dhigay. Faqowluhu hada yucaddu cayna dacwa wa musaadaratan cala almadluub, liannahu jacala nafsa maxali nisaaci muqadimatan min muqadimaati daliilih. Meeshii la isku haystay laftirkeedii ayuu muqadimo uga dhigay ee daliilkii. ثالثا يمتنع إلزام المناظر بدليل لا يقول به. Waxaa mamnuuc ah qofka dooday in lagu laasimiyo qaadashada daliil isagu uusan aaminsanayn, daliil inuusan aaminsanayn inuu saxyo in lagu laasimiyo. Dalika ana almunaadira laa yaxiqu lahu an yulzima muqaabilahu bima laa yacuduhu daliilan. Qofka doodaya qofka kale ka soo horjeeda inuu ku laasimiyo waxuusan u aaminsanayn, uusan ku tirinayn daliil inay yihiin, xaquma laha. Waxaasi daliil inay yihiin haddaad rabto inaad sugto, waa dood kale u baahanta iyadu, laakiin haddada ma deliishan kartid. Qaala alqaadi Abu Yacla raximah llahu fi lcudda: laa yajuuzu liaxadi an yutaaliba khasmahu biihbaati alxukmi min dariiqin faasidin cinda nafsihi. Cidna uma bannaana oo uma furna qofka la doodaya inuu ka dalbado xukunka inuu sugo dariiq qofkaa lala doodaya agtiisa faasid ah inuu ku sugo, inuu ka dalbado xaquma laha. Fakamaa laa yajuuzu an yuhbitahu min ariiqin faasid, midkaan hadlaya sidaysan u dhici karin dariiq faasida xukunka inuu ku sugo, laa yajuuzu an yutaaliba khasmahu bidalik, ma dhici karto iyaduna kii la dooday inuu sidaasoo kale ka dalbado dariiq faasida inuu ku sugo. Famathala laa yajuuzu limunaadirin an yulzima daahiriyan bimasalatin mabnaaha cala alqiyaas. Tusaale ahaan, hadday nin daahiri aad la doodayso oo qiyaaskaba aan aaminsanayn, masale haddaad ka doodaysaan inaad qiyaaska u deliishato oo aad ku laasimiso qiyaaska inuu qaato masalada uu ku dhiso, ma socon karto. Wadaahiriyatu laa yarawna alqiyaasa daliilan, wuxuu ku leeyahay qiyaaskaas sheegayda maba daliil maba ahaba. Aw yaxtaja calaa shaaficiyin bicamali ahli lmadiina washaaficiyatu laa yaxtajuuna biha. Yani mathalan qofkii Shaafici la doodaya inuu u daliishado camal ahli lmadiina ama sadu dhariica ama istixsaan iyo wax lamida, aad bay u badan tahay. Yani sadu dhariic oo kale iyo maarata istislaax iyo masaalix mursala way badan tahay in la daliishado, laakiin de madaahibtu ma wada qabaan. Sadu dhariica Shaafici ma qabo, laa aqulu bidariica walaa macnaa fi dhariica, isagaa yiri dariica ma qabo, wax macnaana ma laha, marka dee looma deliishan karo. ويخرج من ذلك إلزام المناظر وإظهار تناقضه واضطرابه وإبطال دليله. Qofka sidaa yeelaya in doodii looga adkaaday oo maaragtay mutanaaqidu iyo daliilkiisu uusan daliil saxa ahayn yaa halkaa ka soo baxaysa. Jaa fi lmusawada: laa yajuuzu lisaa'ili an yucaarida almustadila. Qofka muctaridka uma furna qofkii wax daliishanaya inuu ku mucaarado bima laysa daliilan cinda saa'il, waxaan daliil ahayn cinda saa'ili, midka wax su'aala laftirkiisa. Yani adiga laftirkaaga waxaadanba qabin inay xujo yihiin kuwa matan waa dhinac kale. Yani qofku wax isagu uusan daliil u aaminsanayn daliil ugama dhigi kartid. Adiga laftirkaagu wax aadan daliil u aaminsanayna daliil kama dhigi kartid, kuma laasimi kartid, adigu ma qabtid buu kuleeyahay. Ilaa taas waxay imaan kartaa haddii la cadaynayo tanaaqudka iyo idiraabka. Yani adiga agtaada waxaan xujo ayay yihiin, adiga marka xujay kugu noqonayaan. Haddaad qaadan weyso meeshaasna xujo aad ka dhigto, halkaana ka dhiga ma aad tiri tanaaqud iyo idiraab baa kugu jira, dhinacaas waa suurtagal. Laazimu raabican, laazimu qowli lmunaadiri laa yalzamuhu. Qofka doodaya hadalkiisa waxa ka laazimaya ka dhalanaya ee lagu laazimin maayo oo loo tiirin maayo isaga. Laazimu lqowli laysa biqama, laazimu lmadhabi laysa madhaban, qaacido guud baa sidaa ah. Wadalika lima jazama bihi almuxaqiquuna min ana laazima almadhabi laysa bimadhabin. Madhab wixii ka laazimayahay isla madhabkii qofka maaha. Qofkan hadal buu yidhi maalan, hadalkan waxbaa ka laazimaya in loo tiiriyo. Dadka aad bay u isticmaalaan, aad bay dadku isticmaalaan, waana shay cadaaladda ka fog wey. Yani xataa mararka qaar waxaa laga yaaba laazim waxaan inay yihiin waadix ma waa sida qofkan uu fahmayo, sida qofkan yani hadal buu ku hadlayaa, markaas baa wuxuu leeyahay qofkani matalan diintuu caay, ama qofkan Nabi Maxamed sal alla ly slam ma jecla. Nabi Maxamed uusan jeclayn, marka sideed ku ogaatay? Liannahu ixtifaal ma samay bilmawlid. Hada aslan laysa laaziman, adiga unbaa ka fahmay. Marka laba shay buu qofka isku darsadayo, Wax aan laazimayn buu horta laazim ka dhigay. Marka labaadna laazimulmadhab buu qofkii u tiiriyey oo saasuu qofkaasi qabaa buu ku leeyahy. Waa kadib bay noqonaysaa, ma qabo. Liannahu laa yuqtacu biannahu qasadahu, maxaa lama hubo waxa inuu u qasday. Xataa waxaan hadday laazim yihiin ficlan, laazimkaas inuu u qasday lama hubo. Oo haddii la weydiin lahaa, war waxa hada aad sheegtay sidaas baa ka dhalanaysee ma qabtaa? Maya inuu dhihi lahaa baa suurtagal. Lidaa yajibu aliqtisaaru calaa kalaami almunaadir, waxaa waajiba qofkii lala doodaya hadalka uu yidhi un in lagu gaabsado, wa cadamu tacdiyatihi ilaa lawaasimi, inaan loo gudbin waxyaalaha ka laazimaya, maa lam yanusa calaa muwaafaqatihi calaa hada laazim, mar hadduusan caddayn isagu laazimka inuu waafaqsan yahay. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llah: maa kaana min allawaasimi yardaahu alqaa'ilu bacda wuduuxihi lahu fahuwa qowluhu. Wixii laazimiye ah ee qofkii hadalka hore ku hadlay raalli uu ku yahay oo ku raalli noqonayo marka ay u caddaato loo sheego, waa qowlkiisi wey kaas. Wixii la ogyahay raalli inuu ku yahay waa qowlkiisa. Wamaa laa yardaahu falaysa qowlahu, wixii raalli uusan ku noqonna qowlkiis maaha. Haddii la matala qowlkaaga waxaas baa ka laazimaya, ma qabtaa? Haa hadduu yidha, waa qowlkiisi. Maya hadduu yidhaahdo, qowlkiisii maaha. Haddii lagu shakiyo, asalku waa inuusan qowlkiisa ahayn. Wahada mutawajihun fi allawaasim alatii lam yusarix huwa bicadami luzuumiha, waa waxyaalaha uusan isagu caddaynba inaysan laazim ahayn. Anugu saas baan idhi, saasna ka laazimi mayso aslan. Hadduu yidhi maya way ka laazimaysaa, waadna qabtaa, saas weeye, waan lagugu xukumaya, sax ma noqon karto. Mithaalu an yaquula almujiibu: araa ana khabara alwaaxidi xuja. Mustadilkii baa wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay khabarulwaaxidku inuu xujo yahay. Fayaquula saa'ilu: yalzamu min qowlika hada anaka taqbalu shahaadat alwaaxidi fi dacaawa alamwaal. Qowlulwaaxid inaad riwaayadii ku aqbasho waxaa ka laazimaya qowlulwaaxid inaad shahaadadii ku aqbasho fi dacaawa alamwaal, liannaka qabilta khabarahu fi sharaa'ic, maxaa yeele waxyaalihii sharaa'icdu ay axkaamta sharciga ay ku dhismaysay oo riwaayadii ah ayaad waaxid hadalkii u ictimaaday. Amwaashiina marka waxay noqonaysaa hal qof hal la ictimaado. Fahada alilzaamu hayru maqbuulin min asaa'il, ilzaamkaasi muctaridka mid laga aqbalayo ma ah, lianna almujiiba yusarixu biishtiraati shahaadati cadlayni fi lamwaal. Maxaa yeele isagaaba wuxuu leeyahay maya, yani laazimkaa ma qabo, shahaadadii riwaayadan waa ii kala duwan yihiin, waa talaasumna kama dhexeeyo. Waida imtanaca ilzaamu maa yumkinu an yakuuna laaziman lilqowl, haddii mamnuuc ay noqotay qofka in lagu laasimayo wax ay dhici karto hadalkiisa inay ka dhashaan, waxay dhici karto hadalkiisa inay ka dhashaan, famin baabin awlaa an yamtanicu, famin baabin awlaa yamtanicu ilzaamu shayin laa yalzamu min alqowli aslan. Waxaa min baabin awlaa ah in mamnuuc ay tahay qofkii in lagu laasimayo shay aslanba qowlkiisa aan ka dhalanayn, taa soo sheegin oo kale. Mithaaluhu an yaquula almujiibu: yajuuzu alijtihaadu min annabiyi sala allahu alayh wasalam fima laa nasa fiih. Qof baa wuxuu yidhi, waxaa bannaan rasuulku sala allahu alayh wasalam inuu ijtihaado wixii nas uusan ku soo degin, waxyi inuu ku ijtihaado. Waa masalo usuulkan macruufku ah, hal kaana linabiyi sala allahu alayh wasalam an yajtahid aw la? Qof aan u ceri kaan lahu an yajtahid. Fayaquulu saa'ilu: yalzamu min qowlika hada anaka qaa'ilun biikhtilaafi ijtihaadihi wa tabadulihi. Waxaa ka dhalanaysa haddaad tira rasuulka wuu ijtihaadi karay, wuu ijtihaaday, in ijtihaadkiisu iskhilaafo oo uu isbedelo. Waalikhtilaafu watabadulu fii qowlihi sala allahu calayh wasalama dariiqun litacni fii risaalatihi. Rasuulka hadalkiisu inuu isbedelo iskhilaafana waa dariiq lagu duro risaaladiisa, rasuulnimadiisii wey. Fahada laazimu baatil, waxaa hadalkaaga ka laazimaya baatil weeyaan. Fahada laazim, laazimkan uu yani muctaridku ka dhaliyey mujiibka hadalkiisa waa laazim baatila, shaki ma laha. Allahu alayh wasalam dariiq litacni fii risaalatihi in la taqriiriyo de waa baatil. Walaa yalzamu aslan xataa yaddaciya saa'ilu luzuuma, laakiin asal ahaanba shay laazima maaha, shay laazim ah ma aha. Oo yani rasuulka sal allahu alay wasalam waa ijtihaaday, laakinahu kaana laa yuqaru cala alkhata, khata ma lagu qirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii waxyiga soo dega uu saxana ka dhalan mayn dariiqun litacni fi risaala. Qaala Tuufiy raximah llah fi calami aljadal: walaa yuuridu axaduhumaa cala alaakhari shubhatan, labadii doodaysa mid ka midi kan kale kuma soo arooriyo shubho yaclamu annaha laa taridu calayh, uu og yahay inaysan ku soo aroorin, aw laa talzamu, ama inaysan laazimayn uu og yahay. Saa sax maa, lianna zamaan aqsaru min an yadiica fi lughluutaati watakhliitaat, maxaa yeele waqtigu waa ka gaaban yahay inuu ku dayacmo waxyaalaha la isku qaldo iyo ismarin habaabinta inuu ku dayacmo, waqtiga waa ka qaalisan yahay waana ka gaaban yahay.
Wa fii taxqiiqi alxaqi maa yastaqriqu alwaqta, intii xaqa ahayd in la hubiyo oo xaqiiqadeeda la caddeeyo ayaa waxaa ku jira waqti, wax waqtigii qaadanaya, hawl fara badan oo waqtigo dhan qaadanaysa baa ku jirta. Marka inta saxda ah ee qofkan isagu hadda uu qirsaya in lagala hadlo ayaaba waqti badan u baahan. Wax isagu uu ku leeyahy war waxaas ma qaba aniga aslan, inaad tira maya waa qabtaa, hadalkaas baa tiri, kaas kalaa tiri, kaas kalaa tiri, waxaa ka dhalanaysa kaas aad tiri sidaas, kaas aad tirina waxaa ka dhalanaysa sidaas. Ayib, yumkin waxaas inay laazim yahay, laakiin ana laa aqulu bihada laazim aslan, laazimka maba qabo. Marka maya waad qabtaa iyo ma qaba intii waqti lagu lumin lahaa waxaa ka muhiimsan ma qabtid soo maa, khalaas intahayna, inuu baatil yahay isku waafaqna soo maa. Ayib, midka aan qabto markaan ka wada hadalno, intaasaa waqti u baahan. Khaamisan, alaslu dikru daliili lictiraad. Asalku haddii shay ictiraad ahaan loo keeno daliilkiisa waa in la sheego, ictiraad mujarad ah ma aha. Faida ictarada asaa'ilu cala daliili lmustadili falaazimu cinda jumhuuri culamaai hada alfani an yadkura daliila ictiraadihi. Ictiraadkiisa daliilkiisi waa inuu sheego sida culammada badankoodu ay qabaan. Ay maa yastalzimu ibtaala daliil, kii hore daliilkiisii inuu baatil yahay wax keenaya oo caddaynaya waa inuu sheego. Walaa yaktafi bidacwa almujarada, dacwo mujaradaho waxaa sheegta baatil wey, daliilkaagu baatil wey, intaas kuma kaaftoomayo. Qaala Ibnu Taymiyata raximah llahu fi raddi cala Subki: laa yanfacuka mujaradu lmanci, diidid oo keliya waxba kugu tari mayso, maca qiyaami xujati almunaasici min alkitaabi waasunnati walictibaar, iyadoo cidda kula doodaysa xujadeedii ay ka qumtay oo laga helay min alkitaabi waasunnati walictibaar. Yani qofkan wuxuu ku leeyahay aniga masalada waxaa igu daliila masaas baan qabaa, waxaana daliil igu ah alkitaab wasunna walqiyaas. Aduna waxaa tiri maya, ana amnac, laa usallim bihada. ايش ما faa'idatu hada? Yani daliil baa la sheegay, adigu waa inaad daliil aad ku naqdisa keento, aad ku mucaarado. وقال أيضا في الجواب الصحيح: من نفى ما أثبته غيره، qofka diida cid kale waxay sugtay, faqaala lahu ee ku yidhaahda qowluka khata, hadalkaagu qalad wey, wasawaabu fii naqiidi qowlika, sida saxda hadalkaaga cagsigiisa weeyaan hadduu yidhaahdo, walam yakun hada kada, arrinkaanu sidaas ma ahayn hadduu yidhaahdo, fa ina hada calayhi daliilu calaa nafyihi, qofkan daliil baa looga rabaa diidmadiisa, inuu daliil u keeno, sidaas ma ahan iyo waxaa lamida uu sheegay waa inuu daliil u keeno. Kama calaa dalika almuthbiti addaliilu calaa ithbaatihi, sida midkaas wax sugayaba wax sugidda daliil looga rabo, oo waxaas waa sidaas oo keliya lagama aqbalin, daliil buu keensaday, kana sidaas ma ahan oo keliya laga aqbalin baa waa inuu daliil keensado. Waidaa lam yaati waaxidu minhuma bidaliilin kaana kalaamuhuma bilaa xuja, labada mid ka mid a hadduu daliil keeni waayo hadalkiisu bilaa xuja ayuu noqonaya. Mithaaluhu: ida istadala almujiibu calaa cadami tanajusi almaa'icaati idaa balagat qulatayni faakthara biqiyaasi almaa'icaati cala almaa. Qof baa wuxuu daliil ugu keenay maa'icaadka, waxyaalaha dareeraha ah ee biyaha aan ahayn, inaysan najaasoobayn qulatayn iyo ka badan hadday gaaraan, najaasada ku dhacdana aysan bedelin. Ina madhabkeena Shaafici sida macruufka ah, maa'icu si kastoo uu badan yahay qaliilka biyaha qaliilkaa buu la mid yahayo, yatanajasu bimulaaqaati najaasa, intaas buu kuna fuusta saliida haddii wax yar najaasa ay ku dhacdo, waxba haddaysan ka bedelin way najaasowda. Qowlkan wuxuu leeyahay maya, ma najaasoobaya. Maxaa u daliilinaysa najaasoobin? Qiyaasan cala almaa, biqiyaasi almaa'icaati cala almaa. Marka qowl buu sheegay oo cadamu tanajusi almaa'icaati idaa balagat qulatayni faakthara bimujarad mulaqaati najaasa, hada qowl. Daliilkiisana uu kuu sheego waa qiyaasu almaa'icaati cala almaa. Ayib, fainahu laa yakfi almuctarid asaa'ila an yaquula hada alqiyaasu baatil, waxaan waa qiyaas baatil inuu yidhahdo kuma filla, bal yalzamuhu an yadkura daliila alibtaal, daliilka baatilka dhigidda waa inuu sheego, liannahu naafin lisixati daliil aw dilaalatihi, maxaa yeelay waa baatil markuu leeyahay waxaani aslanba daliil ma noqon karaan inuu ula jeedo, iyo inuu ula jeedo waxaani daliil asal ahaan wuu noqon lahaa, qiyaasku sax weeye asal ahaane, laakiin masaladaadan qiyaasku ma tusinayo oo dilaaladiisaan saxa inuu ula jeedo, labada waa suurtagal. Wannaafi lilxukmi yalzamuhu daliilu cinda aljumhuur. Mar haddii xukun qofku uu diidayo, sixatu daliil ama sixatu dilaala xukun weeyaane, hadduu xukun diidayo daliil baa looga rabaa. Wayustathnaa min dalika an yakuuna taaliban lidaliil, taa waxaa laga soo reebaya qowlkaasi waa baatil marka uu leeyahay, yacni daliilkiisii sheeg hadduu ula jeedo. Fayaquul amnacu dalika ay atlubu daliilahu. Qof baa hadal sheegay, daliil ma uusan raacin maalan, qof kale wuxuu ana amnacu dalika ama laysa alamru kama taquul. Marka yani daliilkeen hadduu ula jeedo mushkilad ma laha, dee waa sax, qofkii hore hadalka sheegay daliil waa laga rabaa.
Saadisan, laa yutaalibu asaa'ilu lmujiiba, qofka muctaridka ahi kan ictiraadkiisa ka jawaabaya kama dalbo, xaquma lah inuu ka dalbado bidaliilin mucayanin, daliil xadidan, daliil xadidan iigu jawaab inuu yidhaahdo, aw dilaalatin mucayanatin, ama daliilka qaab uu wax u tusiyo, dilaalatu alfaadki maalan iyo wixii la mid ah, qaab uu wax u tusinayo xadidan. Sawaء kaanat almutaalabatu bijinsi daliilin mucayanin, mithlu an yaquula laa aqbalu minka ila daliila min alkitaab, ama daliil jinsigiis nooc ka mida, yani adiladii inuu u xadido, yidhahdo maalan ani qur'aan waxaan ahayn ka aqbali maayo inuu yidhahdo. Mana ahan yani marka inuu leeyahay sunnadu xujo ma, kulligood aaminsan yihiin alkitaab wa sunna inay xujo yihiin, ee wuxuuna ula jeedaa qofka inuu cariiri geliyo. Aw yutaalibahu bishaahidin naqliyin mucayan, ama daliil xadidanba oo mucayan ah, mithlu an yaquula laa aqbalu minka ila alistidlaala biqowli illahi tacaala fi aayati dayn faktubuu, aayaddaas oo keliya soo deliisho masalada. Marka hore waxayd qur'aanka kama bixi kartid, haddana waa aayaddaas kama bixi kartid. Taas marka laga yeeli maayo. Kadalika laa yuqbalu min asaa'ili an yutaaliba almujiiba bidilaalatin mucayana, mithlu an yaquula laa aqbalu minka ila alistidlaala bimafhuumi almukhaalafa. Awal daliil bay ahayd, hadda waa sifadii daliilku wuxu tusinayay, mafhuumu almukhaalafa ahaan un baan ka aqbalay, wax kale ka aqbali maayo. Fadalika kulluhu mamnuuc ila in jaa'at almutaalabatu bisiiqati altakhyiiri walistirshaad, ilaa qaab khiyaar gelin ah iyo yani dalab ah in ay ku timaado mutaalabadaasi maahan. Fayaquula hal cindaka daliilu min alkitaabi aw min asunna, yani ma haysaa daliil, hal cindaka daliilu min alkitaab, hal cindaka daliil min asunna, oo yani kan haddaadan ka midkan ka keen oo ikhtiyaar ah. Qaala Abulmacaali Aljuwayni raximah llahu fi lkaafiya, alkaafiya waan soo marnay, sheekhiisa Abulqaasim Alansaari inuu leeyahay: walaysa lisaa'ili mutaalabatu almas'uuli bitacyiini dilaala, midka su-aasha keenaya uma furna kan la su'aalayo inuu ka dalbado dilaalada inuu cayimo, yani amar wax ah, siiqatu amar oo keliya ama siiqatu cumuum oo keliya, wixii la mida. Fayaquula, ee uu yidhahda laa nastadilu ila bidaliili alfulaaniyi aw fi lmawdici alfulaaniyi, sidaa inuu yidhahdo uma furna, ila an yakuuna saa'ilu mustarshidan mustahdiyan fayaquula hal fi lmas'alati daliilu lcaqli aw sunnati almutawaatira, daliil caqli miyaa masalada ku jira oo qiyaaskii matala mase sunna mutawaatira ku jirta kada. Taas marka ishkaal ma laha oo ilzaam kuma jira, yani takhiir wey. Saabican, laa yucaaradu alkhata'u bilkhata, qalad qalad laguma mucaarado. Warubama yatawahamu almunaadiru ana min baabi alilzaam an yucaarida munaadirahu ida dakara lahu khata'a min cindihi bidikri khata'in aakhara cinda munaadirihi. Waxaa laga yaaba qofka doodaya inuu is yidhaahdo ilzaamkii bay ka mid noqonaysaa qofkii uu la doodaya markii uu khata u sheego isna inuu yidhaahdo adba meeshaas kalaad ku qaldantay, hadad qalad aniga halkaas baad ku qaldantay. Bidikri khata'in aakhara cinda munaadirihi fayaquulu cindaka khata'un mithlu alkhata'i aladii zacamta annahu cindii, qaladka aad tiri anigu waan ku dhacay, qaladka aad sheegtay anigu inaan ku dhacay mid lamida aduuba ku dhacday. Ma faa'idatu hada? Yani qaladka haddii adiguna aad ku dhacday isaguna uu ku dhacay, ma sax buu noqonaya? Waa maya. Marka inuu yidhaahdo adigaba waxaa yani aad leedahay qalad la mida midka aan leeyahay oo kale, midka aad sheegatay inaan leeyahay, taas bilaa macnay noqonaysa. Qaala Ibnu Xasmi raximah llah fi taqriibi lixaddi lmantiq: waclam ana min alkhata'i mucaaradata alkhata'i bilkhata'i fi lmunaadara. Waxaa qaladka ka mid ah qofka qalad haddii lagu sheegay inuu qofka kale qalad uu leeyahay ku sheego, inuu ku mucaarado markii la doodayo. Mithlu an yaquula saa'ilu lilmas-uuli anta taquulu kada aw lima taquulu kada, adiga saas baad tiraahdaa oo qalad ah, ama maxaad sidaa u leedahay, sidaas maxaad u tiraahdaa, waa qaladi. Fayaquulu mujiibu wa anta taquulu aydan kada, adiga laftirkaa saas baad tiraahdaa, sida islaama iscaayo oo kaleba markaa noqonaysa, saasaa tiri adiguna saasaa tiri. Aw liannaka anta aydan taquulu kada, saas maxaad u tiri, aduguba saasaa tiri. Dabay muxujay noqonaysaa, adiguba saasaa tiri, yacni waa alistidlaalu bilkhata cala alkhata bay noqonaysaa. Fayaatiihi bimithli maa ankara huwa calayhi aw ashnac, markaas buu wuxuu la imaanayaa wixii uu ku inkiray ama wax ka foolxun. Fahada kulluhu khata'un faaxish, qalad wey waxaasi foolxun wey. Mithaalu an yaquula xanafiyu lishaaficiyi anta istadlalta calaa hadihi almas'alati bilistislaaxi almaxdi alcaari can idaliil, masaladan waxaad u deliishatay maslaxa mursala oo maxdiyo wax daliila ka maran baad u deliishatay. Shaafici baa lagu yidhi sidaa.
Fayaquul lahu Shaaficiyu: anta tastadilu bilistixsaani almaxdi alcaari can daliil. Adiguba istixsaan wax daliil aan lahayn baa daliishataa. Haddaan maslaxa bilaa daliil la daliishaday, adiguba istixsaan bilaa daliil daliishataa. Taas marka jawaab cilmiya maaha, jawaab cilmi ah ma aha. ثامنا الأصل عدم المنازعة فيما اتفق عليه المتناظران من الأدلة. أصلku inaan dood laga keenin labadan qofood waxay isku waafaqsanayeen ee daliil ah. فما اتفق عليه المتناظران من الأدلة الإجمالية أو القواعد والأصول، أما أدلة النقطة إجمالي أما تفصيلي أما قواعد علmiga ahayd iyo usuushii guud ahaan wixii ay isku waafaqsan yihiin labadoodu, falaa yunaasacu fiihi, laguma doodo, muran lagama keeno. Min xaythu kownuhu xujatan muctabara, dhanka inuu xujo muctabara yahay dood lagama keeno, sababtoo shay la isku waafaqsanaa. Wainamaa yunaasacu fi tanziili daliili cala alqadiyati alkhilaafiyati aw wajhi tacaluqi daliili bilmadluul. Ee waxaa doodu ay gashaa oo laga doodaa daliilkan in lagu dejiyo, lagu dabaqo qadiyadan hadda laysku khilaafsan yahay, ama qaabka daliilkani uu ugu tacalluqayo qadiyadan laysku khilaafsan yahay iyo xukunka siduu u tusinayo, taasunbaa dood ka imaan karta. Yani laakiin la yidhahdo qof baa wuxuu yidhi mathalan qaala Allahu tacaala, markaasuu wuxuu yidhahda anta tastadilu bilkitaab, ma garanaysaa aslan kitaabka Qur'aanka ah in la deliishado waxa tusinaya? Yani xujiyatu lkitaab in hadda uu dood ka keeno iyadoo shay mutafaq caleyhi ah ma aha, ee waa inuu u gudbo un waxa aad deliishatay daliilka ma tusinayo masaladan, mathalan qadiyada maba khuseeyo iyo qaabka uu khuseeyo ma aha sidaa u sheegtay iyo wixii la mid ah. Qaala Abulmucali Juwayni raximah llah fi lkaafiya, waan soo marnay kaafiyada inuusan lahayn. Wamataa naasacahu saa'ilu fii daliilin yatafiqaani calayhi, qofkii doodayay kii ictiraaday markuu ku khilaafo oo dood uu ka keeno daliil labadooda ay isku waafaqsanaayeen, walaa yakuunu nisaacuhu fi lkashfi can wajhi tacaluqihi bilmadluul, doodiisuna aysan ahayn in la caddeeyo qaabka daliilkan uu ugu tacalluqayo xukunka uu tusin lahay loo deliishanayo, kaana mutacanitan mukhti'an, qof madaxaday ka shaqaynaya iyo dhibaato oo qaldamay weeyaan qofkaasi, waa tacanut. Mithaalun: ida itafaqa mutanaadiraani axaduhuma xanafiyun walaakharu maalikiyun cala alictidaadi bidaliil alistixsaan. Xanafi Maaliki hadday isku waafaqaan daliilka istixsaanku inuu sax yahay, falaa yasixu lahumaa mucaaradatuhu min jihati alictidaadi bihi. Mid ka mid matala masala laga doodayay, marka istixsaankii la wada qabay baa loo daliishaday, markaasuu yidhi aslanba istixsaanka waa la isku khilaafsanyay, xujo ma war dad kale habaan ugu khilaafsanayd, ani adigu waa isku waafaqsanayn, hadda dood inaad ka keenta ma aha. Marka falaa yasixu lahumaa mucaaradatuhu min jihati alictidaadi bihi, walahuma alictiraadu bacda dalika cala dilaalatihi cala alqadiyati almatluubi tadliilu calayha, inay ka doodaan qaabka uu tusinayo qadiyadan daliilka loo keeni lahaa ee la rabay daliil in loo keeno, taas iyadu way furantahay. Wahada baabun aakharu gayru duhuuri fasaadi alxuja, kan waa baab ka duwan ee xujadii faasidnimadeeda inay soo muuqato, soo daahirto aan ahayn. Falilmunaadiri idaa dahara lahu fasaadu xujati an yarjic canha, yani wuxuu deliishan jiray hadday u soo baxdo aslan inaysan daliil ahayn, taa wuu ka laaban kara, mushkilad mala, looma diidan. Wahuwa daalun calaa fadlihi wa cadami mukaabaratihi. Qaala Ibnu Xasmi raximah llah fi taqriibi lixaddi almantiq: in ra'aa xujatahu faasidatan faaraada tarkaha wa akhda gayriha fadalika lahu. Haddii uu arko daliilkan uu deliishanayo faasid inuu yahay ee uu doono inuu ka tago, yidhahdo waxaana daliil maaha, laakiin mid daliil kalaan keensanaya, falahu dalika, arrintaa way u furan tahay. Wa huwa muxsinun fii dalika, arrintaas qof wanaag iyo ixsaan sameeye wey. Wixii uu ogaaday inay qalad inuu ka tago, ixsaan buu ku sameeyey. Walaysa fii dalika inqitaacun fi lqowli almunaadari canhu, arrinkaana kuma jirto inuu qofkaasi ka go'ay qowlkii laga doodayay, inuu yani looga adkaaday kuma jirto taasi. Oo daliilkani waa daciif, yani qowlka uu tusinayo daciifa ka laazimi mayso. Daliilkan waa daciif buu leeyahay, sidaad moodaya ma noqo, laakiin daliil kale ayaan haystaa. Taasican aliltizaamu bilamaanati alcilmiya. Marka la doodayo dawaabidda waxaa ka mid ah in la ilaaliyo amaanada cilmiga ah. الأمانة العلمية في المناظرة لها صور كثيرة، من أهمها التزام الأمانة العلمية مع المناظر في النقل من الأدلة الشرعية والأقوال وحكاية المذاهب. Qofku ammaanadii cilmigeed inuu laasimo markii qof kale uu la doodaya ee uu soo naqlinayo daliil sharci ah ama qowl uu soo naqlinayo ama madhab uu soo naqlinayo, waa inuusan been ka sheegin daliilka naqliga ah ama qowlka iyo madhabka uu soo goorinayo. ومن هنا قال علماء أدب البحث والمناظرة، culimada fanniga waxay yidhaahdeen: إن كنت ناقلا فالصحة أو مدعيا فالدليل. إن كنت ناقلا فالزم الصحة.
Haddii aad wax soo naqlinayso, naqliga sixadiisi waa inaad laasimto oo ilaaliso, taas baa lagaa rabaa. Sixadii inaad sugto ayaa lagaa rabaa. Aw muddaciyan, haddaad wax sheeganaysana, fadaliila baa lagaa rabaa. Haddii hadalkan, qowlkan maala cid kale aad ka soo naqlinayso, waxaan inay ka sugan yihiin adugu inaad hubiso, taas baa ku saaran. Haddii adugu aad qabtan oo adugu aad sheeganaysana, daliilkiisii baa lagaa rabaa. Waxay kaloo yidhahdeen: id ilcilmu ima naqlun musadaqun wa ima istidlaalun muxaqaq, sidaa Ibnu Taymiya cibaaradiisu ay ahayd. Cilmigu sidiisaba imaa naqlun musadaq, waa wax lasoo guurinayo oo la rumeeyo inuu run yahay, yani la caddeeyo, ama waa deliishi la hubiyo inuu sax yahay. Labadaa wey. Alcilmu ima naqlun musadaq wa ima istidlaalun muxaqaq, wamaa siwaa daka fahadayaanun musawaq. Wax intaa ka soo haraahi waa hadalbadinu la qurxinayo, wax macnaa ma laha. Caashiran wa akhiiran, aliltizaamu biaadaabi almunaadarati wa qawaacidiha. Aadaabtii doodu ay lahayd iyo qawaaciddii qawaaniintii ay lahayd in la ilaaliyo. Almunaadaratu mucaawanatun cala annadar. Munaadaradu waa mufaacala, waa shay la wadaagayo. Marka waxaa la isugu kaalmaynayaa fikirkii baa la isugu kaalmaynaya. Wa musaawalatun biaslixati alkhawaatiri waalfikr, waa in la isku weeraro hubabkii fikradaha iyo khawaatirta in la isku weeraro. Yani waa cuquul la isdhaafsanaya wey. Ictiraadkani waa hub la isticmaali, lakin hub caqliya weeyaan. Walaa yatimu dalika ila bililtizaami alcaami biaadaabi almunaadarati wa qawaacidiha. Arrintaasuna taam ma noqon karto in mucaawana ay timaado oo caqligii la isticmaalo, si saliima loo isticmaalo oo natiijo la gaaro, ma dhammaystirmayso ilaa in la ilaaliyo aadaabta guud ee munaadaradu ay leedahay iyo qawaaciddeeda maane, qawaaniiniha wa usuuliha in la ilaaliyo. Wasayaأti fi lmaclami alqaadimi dikru aadaabi almunaadara. Fasalka xiga ayaa aadaabu almunaadara ay noogu imaanaysaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.